Waxaan doonayaa inaan la wadaago ummadda Etoobiya, ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba. Inta uu Abiye joogo kow, intuu Ismaaciil Cumar Geele joogo labo, inta uu madaragtay Xasan Sheekh uu joogo saddex, inta Isayas Afawarki keliya taliska isaguna dhigacbaha ummadda Canfareed afar, intay afartaa nin ay joogaan, Xasan Sheekh, Gurgurte, Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar, Isayas Afawarki, inta ay joogaan geeska nabad way ka dheertay. Laakiinse mid baasay jirto, Ilaahay wuxuu wado, qadarka Ilaahay, dabayl baa soo socota oo Ilaahay waxaan madaragtay halkan wax ka arkayno ay waxay ka soo gaadhayaan in laba shaydaan oo labaduba dhiigcabaa inuu Ilaahay madaxa iskugu dhufanayo oo halkaas uu khayr ka soo baxayo, insha Allah. Zara, waan ku salaamay. Abtiyo, waan ku salaamay. Saara, waan ku salaamay. Mahadsanida. Soo dhowow, soo dhowow. Arrimaha baan isku taagi doonaa. Intaanan gudagelin, waxaan doonayaa bal horta maaragtay bal ila dhegaysta nin madaragtay marna in adeerkaya, marna madaragtay walaalkaya, marna abti igu toosan. Bal ila dhegaysta. Waa wada garanaysiin, waa Professor Xuseen Filo Xuseen Ibraahim oo waktigan xaadirka jooga jaamacad ku taalla halkaa iyo madaragtay Tahiti, badda madaragtay Pacific yuu macallinka yahay waktiga xaadirka. Waanan ka salaamaya halkaas, waxaan leeyahay Ramadaan kariim in adeerkaygiyo. Bal ila dhegaysta, waxay wada hadlayaan nin sheekha isaguna oo aad u taqaantiin Sheekh Xeersi oo Maraykanka jooga yay iswaraysanayaan. Wuxuuna ka hadlayaa Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatooyinka uu ku hayo ummadda madaragtay Jabuuti, okay, weliba khasuusan ummadda Canfareed. Marka taas maxaan uga madaragtay aan farta ugu fiiqayaa? Waxaan farta ugu fiiqayaa socdaalka madaragtay Awal Arba uu ku tagaayo madaragtay Jigjiga oo hoosaan iyo korba laleeyahay madaragtay nabad bay soo wadaan, nabad bay wadaan, iyo dhiigga ka socda madaragtay Jabuuti. Shalayna aad arkayseen daroonnada uu ku garaacayay madaragtay Ismaaciil Cumar qaybta Canfareed ee deegaanka Sayaru oo halkaa masaakiin xoolodhaqataa uu ku dilay. Bal arka. Marka macnaanta waxaad ogaatiin Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar way wada socdaan, wayna kala shaqaysanayaan, laakiin dhiigga lagu ciyaarayo, dhiigga madaragtay la baabi'inayo, ummadda masaakiintee la boqnogoynayo, waayo Soomaali markaan soo dhaafo Ogaadeenkii de maaragtay shalay tole maaragtay ku faanayay Canfar baan gumaadnay iyo Canfar baan baabi'iniyo Canfar baan dilaynaa, markaan soo dhaafo waa abtiyaaladay Ciise iyo Canfar. Marka bal ila dhegaysta, kadib waxaan gudageli doonaa maaragtay socdaalka madaragtay Awal Arba uu ku tagay Jigjiga iyo danta lagu leeyahay ee u socota Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar. Khayrna wuu soo socdaa, waa nii sheegi doonaa, laakiin mid baan niigu ballan qaadaya. Iga qora caawa. Caawa taariikhdu waxa weeyaan waa 11 Mars 2025. Iga qora: Abiy Axmed wuu nidaayey kow kow, Ismaaciil Cumar Geelle wuu nidaayey labo, Xasan Gurgurte wuu nidaayey saddex, Isaas Afwerki isaguna wuu nidaayey afar. Afartaas sanadkaas caawa aan ku jirna ee 2025 iga qora. Ya wax badanoo nii sheegay waad aragteen, sheekh miyi, laakiin runtii waaye aragnimada iyo daldaloolka iyo talisadan meesha ka taliya Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea aqoontaan u leeyahay iyo asxaabta aan ku leeyahay Yaan had iyo jeer baan iiga sii digaa, laakiin afartaas wayna daayeen, waana ballan. Dhegaysi wacan.
Ismaaciil Cumar shicib Adduunyo jooga shicibweynaha Jibuuti, Ismaaciil Cumar shicibweyne Ismaaciil Cumar shicib Jibuuti qofuu dhibaato Ismaaciil Cumar shicibweynaha Jibuuti qofuu dhibaato maanta u geysan yani iskama jirto. Inantiisaa waxaynaysaa wax alla waxay doonayso, islaantiisaa wax alla waxay doonayso waxaynaysaa, soddonkiisa Africostiga ayaa maaliyaddii waddanka soo wala liqay. Dadkoo idil baa wala geeriyeysan, dadkoo idil baa iska wala dhibaataysan, dadkoo idil baa wala karhay. Dhibaato idil buu noo keenay, dadkii buu isku wala diray, dadkii baa ka wala taagan khatyaan. Taas waa ta ugu horreyso. Nin shicib weynaha Jibuuti u fiican maaha. Waddankii iskama socdo. Waddanka waxa maamulaya waa inantiisa, waa adeerkii, waa inadeerkii, waa walaalihii weyn.
Waa garta.
Reer Jibuuti wax alla wixii wax soo dhigtay waa kuwan iska wala baxsanaya. Xitaa maanta askartii buu gaadhay. Duuliyaha Fuwaad Yuusuf Cali wuxuu ku dhex xidhay toilet. Ninka ugu dambeeya Horn Africa toilet ah lagu xidho oona ku dhintay waxay ahayd Haile Selassie. Wax ifka aan la arkin maaha, waa wax yani ka baxsan Soomaalinimada, wax ka baxsan muslimnimada, wax ka baxsan haquliinsaanka. Baynotkii iminka xilligan aan iskala ka hadlayo waa ta ii keena saciilka ugu weyn. Nin idiloo intaayoo tacliina haysta, waddanku maanta duuliyo ma haysto. Ninkaa keliya haatuu haystay, ninkaana toilet baa lagu xidhay. Dembi alla dembi uu geystay iskama jirto. Wuu ka baxsaday, Etoobiyuu tegey. Abiyaa nagu khaldamay, Abiyaa soo ceshay. Maalintay dhibaatadaa dhacday anu haquliinsaha koo idil baan u sheegay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waraaqadaan u qoray, Switzerland, meel kaste saqbar bay ii soo qoreen oo waxay yidhahdeen, "Professor Xuseen, ninkaa meeshuu joogo haddaad taqaanid, annakaa kuu badbaadinana." Macalisef familigiisii baan ka maqlay ina ninkii la afduubay oo Jabuuti la geeyey. Taana waa ceeb haysata Abiye Axmed, isagoo laga yaqaano maanta adduunka. Waddankii mushaahara ma jirto, caafimaad maafish, kooraan ma jiro, biyo ma jiro. Dhibaatadaa buu waddankeenna yani ku hayaa. Wax alla wixii maaliyadda lacagta soo gasha wuu wala qaadayaa. Dadkii dibloyaasha waaweyn, masterada iyo PhD soo qaatay, aqaladay jiifaan, waxba ma haystaan. Cabsi ayaa lagu wala nool yahay. Dadkii kaadidoodu kalax yani ku shubay, dadkii baa iska wala dhibaataysan, dadkii baa wala cabsoonaya.
Waa idin salaamnay ummadda na daawanaysa meel aad joogtaanba. Ascad Allahu sabaaxakum wamasaakum walayaalikum. Maanta waxaa martii ah nin professor ah oo la yidhaahdo Xuseen Ibrahim Xumed. Xuseen waa asal nin Somali Jabuuti ah, Somali Canfari Jabuuti.
Absolutely.
Waa professor ka dhigay jaamacadaha Paris. Wuxuu macallin ku yahay maadada philosophy. Wuxuu bartay Bachelor of Philosophy. Wuxuu haystaa laba master oo ah business law iyo pharmaceutical medicine. PhD dana wuxuu ku sameeyey ama doctorada philosophy. Xuseen, soo dhawow.
Waa soo dhowahay. Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdi Xirsi.
Maanta wuxuu ka hadlayaa professorku dhinacna shaqadiisa intaan sheegnay weeye, dhinaca kalena waa activist iyo qareen u dooda xuquuqda bini aadamka iyo arrimaha bulshada. Maanta wuxuu rabaa inuu ishaaro Ismaaciil Cumar Geelle dhibka uu ku hayo dadka shacabka ah oo kala duwan oo noocyo kala duwana. Xuseen baan kusoo dhaweynayaa programka qaybta ugu horeysa.
Xuseen, bal dadka isbar horta marka koowaad, kadibna programkaagii gudagal oo maxaa ka socda Jabuuti, Ismaaciil iyo dadka shacabka ah maxaa u dhexeeya?
Waad mahadsan tahay, waan kuu soo dhowahay walaalkay Sheekh Cabdi Xirsi. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Xumed. Waxaan ahay nin, maxaa la yidhahdaa, heer Jabuutiya. Waxaan ahay nin Faransiisa. Waxaan ahay nin yani ka dhashay Soomaali iyo Cafar, amba Ciise iyo Cafar haddaad yani doonaysiin. Marka waxaan ahay nin u dagaaltama xaqulisaanka lowna. Waxaan ahay nin yani waddankayga u halgama, iskoolaydii baan usoo dhigtay. Waddankayga xilligaan ku noqday macallinka aan noqday, waxaan ahay ninkii la dhibaateeyey. Sidaad u taqaaniin, sida heer Jabuuti u yaqaaniin inanta madaxweynaha, nood yar, imtixaan yar, 4 meesha 20 meesha laga doonayay, waxaa siiyey 4. Habeen madow baa la ii yimiday, gaadhigaygii baa la gubay, dhibaato idil baa la ii geystay. Shicibweynaha Jabuuti oo idil baa u markhaatiya. Waddankaygii baan u daayey, xaggan baan imiday, waraaqadihii baa toos la ii siiyey, macallin baan noqday. Laakiin buu ku maamulayaa siday ahayd aqalkiisa. Lacagta inta kaleetana waa kaa dee wuxuu iskaga tuuray Switzerland, waddankanaan joogo, Maraykanka, meel kaste. Marka annagu waxaan nahay waddan maaliyad iska badan haysta, waxaan nahay waddan riisha, waxaan nahay waddan wax kasta haysta, laakiin silcaabuu nagu hayaa. Heer Jabuuti dhibaatadaabuu yani ku hayaa. Lagamana hadli karo inta qofuu u diiday waraaqadaha. Dad badan oo heer Jabuutiya ayuu ka wala qaaday waraaqadahoogii, dad shisheeye ah oo Afrikaana ayuu siinayaa, Rwandee noqotaa, Ivory Coast noqotaa, wax kasta. Marka annaga dhibaatadan uu Ilaahay na dul keenay ayaa maanta doonanaa inuu naga dul qaado.
Allah ina ka dulqaado. Waxaad marka dhanka dadkii shacabka ahaa dhibaato badan bay sheeganayaan. Kooraan horta waa korontada, soo maaha, lightka?
Ha, absolutely.
Marka dadkii waxaa ka muuqataa oon halkan aan dhowr jeer hore kaga hadalnay, aad iyo aad culimo tiro badan oo hadda culimada aad sheegtay ay ka mid yihiin Sheekh Giire Maydal iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, marar badan bay ka hadleen reer Jabuuti dhibka haysta oo Ismaaciil uu ku hayo. Waxay sheegeen inay dhib badani ka jirto oo fakri badani ka jiro oo dadku aad u gaajaysan yahay, dadkuna aad buu u yaryahay, waa la biili karaaba dadka. Lacagtaa sheegaysid biil
Lacagta keliya hadday saldhigyaashu siiyaan waxaa looga samayn karaa mushahar.
Yes. Ahay, marka maxaa kalifaya? Why is he doing this?
Wallahi waxa kalifaya waa dictatornimada weeyin. Waxa kalifaya qof wax dhigtay maaha, waxa kalifaya qof heer Jabuuti maaha, waxa kalifaya wuxuu yahay qof noga yimiday Dirdhaba, waa qof noga yimiday Etoobiya, waa qof dayari yani ku soo koray, laakiin waa qof ilaa ka cabsi le maaha. Qofku qof muslimna maaha, qofku qof naxdin le maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku amba waa inuu cabsoodaa amba waa inuu xishoodaa. Ninkan xishoodna male, cabsina male, ilaa ka cabsi male. Ilaa ka cabsi hadduu leeyahay, saaxiibkiisii ugu weynaa Yaasi Yaabe muu toogteen, naaskii uu nuugayna muu toogteen, lawna Gadabuursi idil buu haaqay. Afarta idiloo waddanka 90% iska haysatana muu baabi'iyeen. Maxamed Rayaale muu toogteen. Duuliyaha Fuwaad maanta, duuliyaha keliyaha mutacalinka intaa la eg, xitaa walaalkiisa miskiinka Cumar Yuusuf Cali Canada jooga, xilliguu doonayay dayuuradda inuu qaato si uu walaalkii uun u soo arko, dayuuraddii baa laga mamnuucay. Heerkaa baa loo gaadhay. Dayuuraddii baa laga yidhi dayuuraddaa Jabuuti kuma soo dhaadhici karto, ninkaa haddaad wadiin baa la yidhi. Dadka kaleeto yoykun abtiyaashayo, maxaa la yidhahdaa, MGO-ga ah lagu sheego amba MRD-ga ah lagu sheego, bartiyaashoodii buu baabi'iyey, digituu yani ka wala dhigay, Ciisihiioo idin buu laayi. Marka wax alla wuxuu yahay lama yaqaano. Lowna heer Jabuuti waa dad masaakiin ah, heer Jabuuti waa dad iswala jecel, heer Jabuuti waa dad iska jecel Soomaalida. Heer Jabuuti iskama yaqaanin Qabiilmo iyo buuqan. Maanta dee dhibaatadaa buu nagu wala hayaa. 43 sannadood waa wala baxsanay waddannadan iyo jaamacadahooga ayaa maanta faa'iidaynaynaa. An waxaan jeclaan lahaa inaan maanta Jabuuti joogo, waddankaygaan u faa'iideeyo. Lowna haddeer caynkaad u sheegaysay, lawyerna waa nahay. Kaniinada, warshadaha kaniinada waa ka soo shaqeeyey. Maanta Jabuuti xabad kaniina iskama haysato. Generaalkii dhintay, abtigay ahaa, Yaasiin Yaabe, wuxuu iga yidhi xilliguu xidhnaa, abti buu yidhi, ninkan berigaa macallin baan ahaa, wuxuu yidhi, mushaahara maad qaadataa buu yidhi. May baan ka yidhi. Imise bilood? 4 bilood. Wuxuu iga yidhi, ninkan wax alla wixii maaliyada soo gasha aqalkiisuu yani iska dhigaa. Gariif macallimaaddu xilligay gariif waxayso, shandad yar buu u dhiibaayo, wuxuu iska yidhahdaa baa layidhi u geeya. Dadkii baa la afduubayaa. Waxaa maqlanaa ina la waayayo hablo. Waddankii buu noo keenay dad ajaaniba. Annagu shalay Soomaaliya xilligay burburtay waxaan jeclayn wax alla wixii Soomaaliya engineer ahaa, doctor ahaa, professor ahaa inuu waddankeenna noo yimaado, nooga shaqeeyo. Waxaasoo idil iskama jirto. Waddankeenni wuxuu ka iibiyey Nigerian iyo African iyo Ivory Coast iyo wax kaste. Waddankeenna bilood wuxuu iga yidhi, ninka wax alla wixii maaliyada soo gasha aqalkiisuu yani iska dhigaa. Gariif macallimaaddu xilligay gariif waxayso, shandad yar buu u dhiibaayo, wuxuu iska yidhahdaa baa layidhi u geeya. Dadkii baa la afduubayaa. Waxaa maqlanaa ina la waayayo hablo. Waddankii buu noo keenay dad ajaaniba. Annagu shalay Soomaaliya xilligay burburtay waxaan jeclayn wax alla wixii Soomaaliya engineer ahaa, doctor ahaa, professor ahaa inuu waddankeenna noo yimaado, nooga shaqeeyo. Waxaasoo idil iskama jirto. Waddankeenni wuxuu ka iibiyey Nigerian iyo African iyo Ivory Coast iyo wax kaste. Waddankeenna wuxuu yahay lowna intaayoo saldhig baa ku yaalla, malaha 10 saldhig handan yani ka badnayn ayaa ku yaalla. Saldhig yani kasta wuxuu bixiyaa 30 malyuunoo dollar buu bixiyaa. Lacagtaa meel alla meel ay marto wax yaqaana yani iskama jirto. Belbela dadku dheri wax karsana.
Imise saldhig baa ku yaallaa tiri?
Wallahi waxa ku yaalla 10 haddayn yani ka badnayn. Waxa ku yaalla saldhigga Faransiiska, waxa ku yaalla saldhigga Maraykanka, waxa ku yaalla saldhigga Shiinaha, waxa ku yaalla saldhigga Jarmanka, waxa ku yaalla saldhigga Holland. Saldhigyo badan baa yaalla. Xitaa Jabaniiskii, xitaa Jabono askar haysan ayaa waddankeena ku haysata askar. Maqalwa xeerku wuu ka mamnuucay, xitaa Jabaniiskii baa keenay askar. Marka waxaa cajiiba, lacagta meel alla meel ay marto lama yaqaano.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ninkaa malqahay, Professor Xuseen Ibraahim, ku magac dheer Xuseen Filo, oo marna in adeerkaya marna abtigeeya. Waxa uu sheegaayo aniguna 100 jeer baan sheegay. Wuxuu sheegaayo waxaan alufayna maaha, waa wax ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya ay wada og tahay. Waa mid reer Jabuutiyo, waa midoo dee cadowga aan leenahay uu ninkan meesha ku fadhiyo, taliskan uu meesha ku fadhiyo oo ummadda sidaas u gumaadayo, uu u baabi'inayo. Xuseen Filo, Xuseen Ibraahim, baaqan uu soo jeedinayo, uu macnaynayo, waa 5 years ago, waa 5 sinadood ka hor, 5 sinadood ka hor, 5 ans ka hor. Maanta waa 48 sinadood. Isagu markuu hadlayay 43 buu yidhi, laakiin waa 48 sinadood, waa nus qarni. Laakiin cadowgeennu waayo, Ninkan meesha muxuu ku joogaa? Been in laysku sheegin. Kow, ibaabka Soomaaliyeed ee na hor fadhiya waayo? Waa Somaliland, waa Hargeysa oo ku xidhnayd taliska Jabuuti, madaxweynayaashii isku soo noqnoqonay aan hayn. Ilaahay ha u naxariistee Xaaji Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur, labadaas xidhiirka taliska Jabuuti iskuma fiicnayn oo xoogaal baan u yahay. Laakiin intii kale, Daahir Riyaale, Siraayo, Ilaahay u naxariistee, magaciisii in madaxweynihii markaa xilka laga qaaday in Muuse Biixi, in waa middaas. Kani maanta jooga Cabdiraxmaan Ciro, isaga weli arrintiisu ma kala cadda in uu ku xidhan yahay iyo inay kala baxsan yihiin, waan ogaan doonaa. Laakiin horta qaybtaas ibaabkaas ummadda Jabuuti in gacmaha iyo lugaha loo xidhay qayb bay kaga jirtaa, qayb weyn ay kaga jirtaa oo dee haddii aan halkaas aan gacan ka heli lahayn taliskan saacado iyo maalimo ma joogi lahayn. Waa kow. Cadowga kale ee ummadda reer Jabuuti ku habsaday waayo? Waa Etoobiya, waa Etoobiya. Markaan ka soo qaadno Mingista Haile Maryam, Meles Zenawi, Desalegn iyo Abiy Axmed, intaasuba ibaab bay u noqdeen, lafdhabar bay u noqdeen taliska Jabuuti. Gadaal yaa ka jooga oo shukaanta wada? Oo shukaanta wada Khayra Cadde olow la garanayo. Guumaysigii shalay naga baxay unbaa guumaysi madow unbuu shaarka noo qaatay gobonimada. Horta waa kaas. Marka cadowga koowaad, cadowga labaad ee ummadda Jabuuti dhabarka ka jabiyey waa labadaas. Beri ma isbedilayaan? Waa midoo Somaliland rajaan ka qabaa, Somaliland rajaan ka qabaa inay walaaladood ummadda reer Jabuuti ay soo eegaan, yidhahdaan waa midoo haddaan doonayno xorriyad, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno ixtiraaf, de waa in madaragtay eegitaankan eegayno ummadda reer Jabuuti nolosha ay ku jiraan. Dama taabaan madaragtay aan la doonaynaa madaragtay Somaliland? Ma sida raggaas iyo taliskaas yaan anakuna Somaliland la doonaynaa inaan noqono kalitalis? Waa maya, wataan aaminsanahay. Laakiin maxay tiri baa taalla. Waanu doonaynaa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha xilka waqti.